على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. انطلاقا من قول الله تعالى: وقل رب زدني علما. Rabbigeen wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo nebigiisa la hadlaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxaad tidhaahdaa: waqul rabbi sidnii cilmaa, rabbiyow cilmi ii siyaadi dheh. Cilmiga iyo dadka diinta baranaya iyo ahlu cilmiga ayaa Ilaahay qur-aanka uu ku ammaanay. Rabbigeenna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Allah wuxuu darajaadka jannada ku kor yeelayaa dadka mu'miniinta ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala iimaanka u hibeeyey, qalbigooda u geliyey, islaamnimadana u doortay. Kuwaa wuxuu darajaadka jannada ka sii kor yeelayaa waaladiina uutuu lcilma darajaat, kuwii cilmiga la siiyey darajaad baa Ilaahay kor yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa cilmiga Ilaahay bini aadamka siiyey oo dhan uu koobay, oo rabbigeen wuxuu yidhi: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, cilmiga wax yar unbaa laydinka siiyey. Rabbi wuxuu yidhi: wa fawqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo cilmi leh mid kasii cilmi badan baa ahaaday baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigeennu wuxuu ammaanay cilmiga iyo waddada loo qaado iyo barashadiisa. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahla allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Ruuxii dariiq mara oo ku raadinayo cilmi iyo barashada cilmiga uu ku goobayo, waxaa Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inuu dariiqa jannada markaa uu ku gaadhayo, inuu helayo dariiquu jannada ku gaadho. Cilmigaasna nebigeennu wuxuu noo tilmaamayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh: inama alcilmu bitacallum, cilmigu barashuu ahaado. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: waman yataxara alkhayra yucdah, ruuxii khayrka ku dadaala waa la siiyaa, Allah baa waafajiya. Waman yatawaqa ashara yuwaqah, ruuxii sharka iska dhowrana Ilaahay baa ka ilaaliya. Cilmiga waxaa muqaabil u ah jahliga, oo jahliga waxaa lagaga dawoobaa waa su-aasha. Qoladii saxaabada ahayd nebigu markuu la hadlaya ninka dilay wuxuu yidhi: qataluuhu qatalahum allah, alaa sa'aluu id lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi assu'aal. Ninka waa dileen, Allaha dilee dadka may wax weydiiyaan haddaanay iyagu garanayn. Jahliga iyo fahan iyo gaaban waxaa dawadiisu ay tahay in oo lagaga baxaa waa cilmiga, cilmiga sharciga may dadka weydiiyaan. Lidaalika baa Ilaahay qaybiyey dadka, wuxuu u qaybiyey qolo wax la weydiinayo iyo qolo wax weydiinaysa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Baa rabbigeen yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka baadida ruuxa muslimka ay ka maqani waa cilmiga, barashada diinka Alleh subxaanahu wa tacaala uu u doortay ee u kamile u dhammaystirayna inuu ku dadaalo waa masalo ka turjumaysa iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo tawxiidkiisa ka turjumaysa. Wa jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum. Cabdiladiif, soo dhowaada.
Jazaaka Allahu khayran wajaza, Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka xasanaadkana ha ku saaro sheikheena. Kelmadda ka horreysay iyo Sheekh Fatwa Online oo inoo gashay, insha Allahu tacaala su-aalihii ayaan bilaaba doonaa. Allah subxaanahu watacaala sheikheena ha ku xifdiyo. Su-aasha ugu horeysa sidaan bay u dhacaysaa. Waxay leedahay walaashaani: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheikha, waxaan weydiinayaa in timaha burukada gurigayga dhexdiisa aan ku xiran karo, burukada la saarto, waxay leedahay, timaha korkooda. Marka arrinkaasi guriga dhexdiisa ma ku xiran karaa, bay leedahay, anuuna banaanka u aadeynin, suuqa la aadeynin? Fadal insha Allahu tacaala sheikheena.
Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliina wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Inidu inay isqurxiso iyadoo ilaalinaysa way u bannaan tahay, gurigeeda dhexdiisa inay isku qurxisana way u bannaan tahay. Maxaa yeelay dabeecadda Ilaahay qofta dumarkaa ku abuuray baa waxay tahay inay isqurxiso. Rabbigeenna qur-aanka wuxuu ku yidhi: awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Mid qurux lagu barbaariyey doodana aan caddaysan karin miyay Ilaahay u nisbeeyeen markay yidhaahdeen malaa'igtu waa banaatullah? Isqurxinta ay isqurxinayso gurigeeda dhexdeeda isku qurxinayso iyadoo aan dibadda u baxayn, waxa ay isku qurxinaysaana waa inay tahay wax sharcigu u banneeyey oo Alla u oggolaaday subxaanahu wa tacaala. Laakiin burukada timaha haddii Ilaahay ku runya la saarayo, hadday tahay timihii Ilaahay u abuuray oo timo kale lagu xidhiidhinayo, ma bannaana. Maxaa yeelay nebigeennu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi wuxuu nacdalay midda timaha xiriirinaysa iyo midda loo xiriirinayo. Waa midda samaysa kufeerka iyo meelaha timaha lagu hagaajiyo joogta ee timihii tidcaysa timo kale ku tidcaysa. Nebigu waa nacdalay ta loo tidcayana, alwaasila waalmustawsila intaba waa nacdalay nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Cabdullaahi ibnu Mascuudna wuxuu yidhi: maxaanan u nacdalayn wixii Nebi Maxamed nacdalay? Ciddii Nebi Maxamed naxariista in laga dheereeyo uu ku habaaray miyaanan ku habaarayn, buu yidhi. Marka timaha in la qurxiyo iyo in laga shaqeeyo iyo gabadhu inay dar yeesho qiimayso waa shay sharcigu uu u tilmaamay, laakiin timo kale inay ku tidicdo iyo buruko inay geliso iyo waxyaaba noocaasa oo ah macnaheedu yacni ay xambaarsan yihiin ay tahay timihii oo timo kale lagu tidcay, laa yajuus, ma bannaana.
Jazaaka Allahu khayran wajaza sheikheena. Waxaan filahayaa walaashaas inay aad iyo aad u fahantay su-aashaasi, jawaabteedana ay ka begatay, walaalaha kaleetana ay ka begteen. Sidoo kaleeto walaashaan ba waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah subxaanahu watacaala haydin xifdiya adiga sheikha, bay leedahay. Qof haddii shaki ka qabo diinta islaamka iyo Allah iyo taariikhda diintaba oo dhan, muxuu yahay xukunkiisa, bay leedahay? Se aniga nafsad ahaanteeda, bay leedahay, dembi maxaa iiga sugan inaan qofkaa la hadlo ama qofkaasi xiriir naga dhexeeyo? Xiriirkaasi ma aysa caddaynin, mid guur miya, mid ehel miya, mid qaraabo miya, ma garanayno, balse waxay dhahday xiriir. Marka jazaaka Allahu khayran, fadal insha Allahu tacaala sheikheena.
Bismi illaah. Ee qofkaas diinka ka shakisan ama Ilaahay ka shakisan waxa weeye laba arrimood middood. Fidrada saliimka ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada uu ku abuuray Waxay qiraysaa Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa. Xataa ilmaha yari waa ku soo dhacaa, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waata uu leeyahay: kullu mawluudin yuuladu cala alfidra. Mid kastoo la dhalay waxaa lagu dhalaa fidrada, inta ee toosan baa lagu dhalaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ama labadiisa waalid baa yuhuudi ka dhiga, ama nasraani ka dhiga, ama majuusi iyo dabcaabude ka dhiga. Rabbigeenna wuxuu qur-aanka ku yidhi: fidrat allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Shakiga Ilaahay subxaana wa tacaala oo jiritaankiisa laga shakiyo, ama awooddiisa oo laga shakiyo, ama diinka Rabbi subxaana wa tacaala iyo xaqnimadiisa oo laga shakiyaa, waa masalo kufri iyo gaalnimo ay ka dhalanayso. Waa masalo kufri iyo gaalnimo ay ka dhalanayso. Haddii masaladu marka ay sidaa u adagto oo gaalnimo iyo kufri ka dhalanayso, ruuxan marka shakigaasi ku jiraa laba mid buu noqonaya: inuu mucaanid yahay oo isagu isyeelyeelayo camdan uu u badrheedhayo. Hadduu yahay ruux isyeelyeelayo camdan u badrheedhaya, daa'irada iyo diinka yacni iyo deyrka islaamka ayuu kaga baxayaa. Haddiise jahli u geynaya iyo aqoon darro u geynayso, tawxiidka iyo xaqnimada Alle subxaana wa tacaala iyo risaalada loo caddaynaya. Maxaa yeelay fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan nebigeennu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay nin ummadihii hore ka mida oo markuu dhimanayay awlaaddiisii iyo carruurtiisii la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: aabbe nooceeya ayaan idiin ahaa? Kadibna waxay uga markhaati kaceen wanaaggii uu u geli jiray. Haddaba haddaan wanaaggaa idiin galay, waxaad samaysaan markaan dhinto, yacnii hilibkayga burburiya oo shiida, maalin dabayshu ay daran tahayna markaa isaydhoo badda igu dara. Haddii Ilaahay awoodo wuxuu i cadaabayaa cadaab daran. Ruuxaasi wuxuu ka shakiyey qudradda iyo awoodda Ilaahay. Kadibna Ilaahay baa jidhkiisii iyo lafihiisii isu soo ururiyey. Waxaa lagu yidhi: maxaa kugu xambaaray? Wuxuu yidhi: Rabbiyow, cabsidaada ayaa igu xambaartay. Cabsidii Rabbi baa ka badatay. Kadibna waa loo cudur daaray. Haddii marka jahli uu ku jiro, shareecada iyo xaqaa loo caddaynaya. Aniga maxaa igaga beegan? Xaqa u caddee. Haddii xaqa uu kaa qaadan waayo, shakigiisii iyo yacni markaa madaxadaygiisii diinka uu ka shakinayay uu ku sii adkaysto, inaad goyso oo xadhigga u goysaa kuu bannaan. Wajazaakum allahu khayran. Su-aasha waa idinku dheereeyey.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena. Waxaan filahayaa su-aashaas inaan aad iyo aad uga baganay eena waadix ahayd sheikheena. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Sidoo kaleeto walaashaani waxyaaba badan baa iskaga qaldan. Waxay leedahay walaashaani in su-aashan waadix looga sameeyo bay rabtaa. Waxay leedahay qur'aanka, kitaabka musxafka ah ee qur'aanka kariimka ah ee caadiga ah dushiisa ma ku qoran karaa aayaadka tafsiirka? Yani aniga markii la macneynayo camal, ma ku qoran karaa dusha kitaabka tafsiirka asoo af soomaaliyeysan kitaabka dushiisa bay leedahay. Allah subxaanahu watacala ha ku xifdiyo. Sheikha bay weydiinaysaa mise dembi baa iga soo gaaraya? Fadal insha Allahu tacala sheekh.
Kitaabka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala karaameeyey oo sharfay, waxaana loo soo dejiyey sharafta bini aadamka. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala oo qur-aanka uu ku tilmaamay: laqad ansalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Waxaanu soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ay ku jirto. Waxaa habboon kitaabka musxafka inaan wax lagu dul qorin, laakiin erayo ka baxsanaya haddii ay ruuxu markaa uu arko inuu dhinaca kaga qorto, yacni laa ba'sa, wax dhib ma leh. Laakiin sida habbooni waxa weeye inuu meelo kale ku qorto.
Hadduuse kitaabka uu ku calaamadsado, waxay la macno tahay uun kelimaadka yacni jalaaliinka iyo kutubta tafaasiirta dhinacyadooda ku yaalla unbay la macno tahay. Saa darteed markaa dhib male insha Allah.
Waxaan filahayaa inay ii sheeg walaalo badan oo shaki ka qaba arrintaasi ii sheeg ay ka shaki baxeen inay ii sheeg dib dambe inoo weydii doonin. Wax badan waa arkay su-aashaasi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Sidoo kaleeto walaashaani baa waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintan waxay ka hadlaysaa dhaxalka. Dhaxalka qofka hadduu ka tago caruur bay leedahay, caruurtuna dad waaweyn iyo dad yaryar ay iskugu jiraan, kuwa waaweynaay ma dhihi karaan waan iska cafinay dhaxalkii oo nooga dhintay waalidka, sidaan ii sheeg kuwan yaryar oo agoonta ah ay iskaga noolaadaan oo loo siiyo? Diinta arrinkaasi maxay ka qabtaa? Fadal insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiqaadir.
Dhaxalku waa saami Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ruuxan dhintay dadka qaraabadiisa ee ka dambeeya. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay jaangooyo uu jaangooyey oo ruux walba nasiibka iyo qeybta uu helayo alla uu tilmaamay. Saa darteed isagaa xaq u leh ruuxu oo ay helaan qoladii walaalaha ahayd, kuwii waaweynaa iyo kuwii yaraa, qolo weliba saamigooda ay helaan, way cafiyi karaan, kuwa yaryarna way ku dhaqaalayn karaan. Laa ba'sa, dhib male insha Allahu tacaala, xaqiisa wuu uga tanaasuli karaa walaalihiisa yaryar.
Jazaka Allahu khayran wajaza sheikhuna Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Inay su-aashaasi ii sheeg walaashaasi ay fahantay baan filahayaa. Allah subxaanahu watacaala adigana ha ku xifdiyo sheekheena. Sidoo kaleeto walaashan baa waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah subxaanahu watacaala adigii sheekhaba ha idin xifdiyo bay leedahay. Adigana Allah ku xifdiyo walaasheena. Sheekha walaal, waxaad ii weydiisaa su-aashaan: nin haddii ninka hadduu xaas, waxay leedahay, nin haddii naagtiisa uu caayo, qabiilkeeda caayo, hooyadeed caayo, maxay ka qabtaa diinta bay leedahay, oo maxay dhigaysaa arrinkaasi xukunka diinta? Ninkii wuxuu caynayaa gabadha qabiilkeeda iyo hooyadeed iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda waxyaabahaas, marka diinta maxay ka qabtaa ninkaasi bay leedahay. Jazaka Allahu khayran. Fadal insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiqaadir.
Cayda qofka muslimka ahi ma bannaana. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiiska Cabdullaahi ibni Mascuud fi saxiixayn: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Ruuxa muslimkoo la caayo oo nasabkiisa wax laga sheegaa waa daaca ka bax, la dagaalankiisuna waa kufri buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saa darteed horta qof muslima asal ahaan in la caayo ama nasabkiisa la duro oo wax laga sheego ma bannaano. Waa dhaqan dhaqamadii jaahiliga ka mid a. Nebigu wuxuu yidhi ummaddaydu saddex arrimood oo arrimihii jaahiliga ahaa ka tegi maayaan, waxaana ka mid ahaa addacnu fi nasab, nasabka oo la duro. Gabadha hooyadeed iyo meesha ay ka soo jeedo xaaskiisa inuu caayo ama uu yacni markaa u aflagaadeeyana shay bannaan maaha. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dumarku astur bay idin yihiin, idinkuna astur baad u tihiin. Macnaha waxa weeye ruuxu maradiisa uma quudhi karo, yacnii shay wasakha uma quudhi karo, wasakhda wuu ka ilaalinayaa. Sidee baad markaa ugu quudhaysaa wasakh hooyadii dhashay ee sabab u ahayd gabadhan aada nolosha qaybsateen? Inaad ilaaliso oo u ducayso sidaad hooyadaa u ducayso. Waa hooyadaa, marka hooy ugu quudhin, hooyadeedna waa inaadan ugu quudhin. Inaad ilaaliso, sharafto oo maamuusto, ehelkeeda iyo qaraabadeedana aada qiimayso ayaa ruuxa muslimkaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa tilmaamay oo iyaguna dumarkii inay ragga dushooda derajaad ay ku leeyihiin. Marka Arrinkaasi waa arrin aan bannaanayn oo xadguduba in gabadha hooyadeed ama nasabkeeda ama meesha ay ka soo jeedo wax laga sheego, laakiin kuma furmaysee macaasi iyo cisyaan buu ku dhacay. Dumarka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah waxay u yaqaaniin hadduu hooyadeed wax ka sheego ama aabbaheed inay furmayso. Ma furmayso, furiinku waa dalaaqa inuu afka kaga dhawaaqo, laakiin macaasi iyo dembi kaleu ku dhacay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa sheikhuna Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Waxaan filahayaa walaalaha inay aad iyo aad uga bagteen arrinkaasi inay iisha ka faa'iidaysteen. Sidoo kaleeto walaalkan baa wuxuu leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Adiga sheikha waa in islaam waa wiil. Wuxuu leeyahay qofka markuu dhimanayo suuratu Yaasiin ha lagu akhriyo ayay Soomaalida dhahaan bay leedahay ama dadka ay dhahaan. Maxadiis baa sheegahayo mise suuratu Yaasiin waa caqiide ahaanay dadka iska aaminsan yihiin? Sheikh inoo faa'iiday bay leedahay buu leeyahay, arrinkaas inooga faa'iideeyey. Maxaa arrintaasi ka jira? Ma sunno soo aroorta ah in suuratu Yaasiin la saaro qofka markuu sii dhimanayo ama nafta ciriiriq ay ku tahay? Fadal insha Allahu tacaala.
Masalada iyada ah xadiis baa ku soo arooray, laakiin ma ansixine, waa xadiis mudariba oo daciifa. Iqra'uu mawtaakum suuratu Yaasiin, kuwiina dhimanaya waxaad ku akhridaan suuratu Yaasiin ku akhriya. Xadiiskaasi waa xadiis mudariba, sanadkiisa ayaa isbaraanbaray oo iska hor yimi, saa darteed waa xadiis daciifa. Xadiis daciifana xukun laguma dhisi karo, axkaamna lagama qaadan karo. Xadiiskaa daciifkaa masalada ku sugan, ruuxa muslimkaa yacni marka uu dhinto ama marka uu dhimanayo qur'aan ma lagu akhriyi karaa? Haddii Ilaahay ku ron yahay adkaar iyo awraad baa soo aroortay, laakiin jiilkii saxaabada ee Nebi Maxamed barbaarinayey inay qur'aan la daba fadhiisteen, yacni qofka la dul fadhiisteen kama sugna. Marka uu ruuxu dhinto qur'aan ma loo akhriyi karaana waa masale khilaafiya oo culimmadu ay isku khilaafeen. Sida raajixana waa sida imaamkeenna Shaafici uu doortay, oo ah qur'aanku xataa qofku markuu dhinto inaanu gaadhayn. Maxaa yeelay Ilaahay baa qur'aanka wuxuu ku yidhi: wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa. Insaankii uma sugnaanin wuxuu shaqaystay mooye wax kale. Nebigeenna waxaa ka sugan sida fii saxiixi Muslim ku sugan: idaa maata alinsaanu inqataca camaluh. Hadduu insaanka ruuxa uu dhinto camalkiisii waa go'aya, ilaa min halaasin, saddex mooyaane: sadaqatun jaariya, aw cilmun yuntafacu bihi, aw waladin saalixin yadcuu lah. Sadaqa jaariya ama cilmi yacni markaa uu faafiyey oo nashriyo lagaga intifaacay, ama walad saalixoo u soo duceeya. Intaa wixii aan ka ahayn ducadaa iyaduna anfacaysa ruuxii in loo duceeyo, yacni markaa sida qur'aanku markaa uu tilmaamay. Amaa ruuxa dhimanaya qur'aan suuratu Yaasiin iyo Baqare iyo Tawba midna in lagu akhriyo ma bannaana, maxaa yeelay nebiga kama soo aroorin.
Sheekh Cabdiqaadir Boobe, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa walaalaha inay aad iyo aad uga bogteen su-aashaasi ii sheeg eena ka jaahil bixeen intooda badan. Sidoo kaleeto su-aashan baa waxay leedahay gabadhna soo weydiinaysa, waxay leedahay sheikh, walaalkayga baa leedahay baa laba xaas wadankii kule bay leedahay. Mid kamid a laba xaas buu leeyahay, halkaana mid baa u joogta bay leedahay. Gabadha xagga joogta baa waxay tiri kuma doonahayo, ifur. Balse gabadhii markii dambe wuu furay. Marka waxa wuuna furay bay leedahay, ayuu yidhi waan ku furay taleefon. Marka waxay leedahay waan ku furay, ma taleefanka iyo ayada keliya ah mise markhaatiyaal kaleeta ayaa looga baahan yahay? Meesha sidaas bay kala jeedaa, oo ma taleefankaas keliya baa gabadha ay ku furantaa asaga iyo ayada keliya ay ku wada hadleen? Jazaka Allahu khayran, fadal insha Allah.
Dalaaqa waxaa ka mas-uula ninka, qaabka uu ku gudbiyana haweenaydu waa ku furmaysaa. Haddii uu telefoon kala hadlo, Labada qofna codkooda ay isgaranayaan, lambaradiina la garanayo, haweenaydii waa ku furmaysaa. Gadaalna markhaatiyaal wuu uga sheegi karaa oo wuu odhan karaa heble hebel baan ku furay, yacni markaa sidaa iyo sidaas. Sida axwadkee wanaagsani waxa weeye waa inuu markhaatiyaal u yeelo. Laakiin haddaanu markhaatiyaal u yeelin oo ama telefoon uu ku furo ama haddii Ilaahay ku roon yahay warqad uu u diro, waa haweenaydii markaa waa ku furmaysaa, sida in badanoo markaa culimada inta ay caddeeyeen. Wa jazaakum allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa Sheekh Cabdiqaadir Boobe, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena. Waxaan filahayaa walaashaasi inay aad iyo aad uga bogatay oona ii sheeg arrinkaasi ii sheeg ay ka jaahil baxday, walaalo badanna inay ka faa'iidaysanayaan baa macquula ee qolka inala jooga. Waxay leedahay sidoo kaleeto walaashan: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin walaalkayga ah ayaa la dilay bay leedahay. Waxaa dilay nin kaleeto, aabbana mar horeeta ayuu dhintay, caruurtiisana waxaa ii sheeg ugu yar bay leedahay, midka ugu weyn baa wuxuu yahay 12 sano jir. Marka yaa iska leh qisaasta bay leedahay dadkiisa, caruurtiisa? Waxay leedahay miyaa lala sugayaa ilaa ay weynaadaan caruurta, sheikh, mise walaalkiis ayaa dili karo oo qisaasi karo ninkii dilay ninka kale? Jazaka Allahu khayran, fadal.
Ruuxa ruux muslima dila, shareecadu waxay ka dhigtay wax loo yaqaano qisaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qisaasta laysqisaasayo inay badbaada ay ku jirto. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta waxaa idinku sugan nolol baa idinku sugan. Ruuxan dulmiga gacantiisu ay baratay in ummadda laga qabto xal baa ku jira. Ruuxa la dilay dadkii awliyadiisa ahaa, awliyaa'u lmaqtuul, waxay xaq u leeyihiin saddex arrimood inay kala doortaan: inay ruuxaa ruuxooda ulakaca u dilay iyo camdiga ay qisaas, inay iska cafiyaan. Faman cufiya lahu min akhiihi shay'un faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan, dalika takfiifun min rabbikum waraxma, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Carruurtiisu way yaryar yihiin. Qisaasta waxaa iska leh carruurtiisa iyo awlaaddii uu ka tegey. Haddii kuwaa la waayo baa walaalku iyo markaa qaraabada walaalku uu u soo gudbayaa, laakiin waxaa iska leh yacni awlaaddiisa ayaa iska leh, iyagaana lala sugayaa inta ay ka qaangaadhayaan, iyaga ayaa lala sugayaa. Sida Soomaalidu ay wax ku disho, ama nin in adeerkayaa la dilay ama nin walaalkaa kuuma aaree in adeerkaabaa kuu aara, wax jira maaha. Waa dhaqan jaahiliyo oo shareecada islaamka aan ku salaysnayn. Hadduu dilana waxa uu ku dilay xaqdarro. Marka cidda qisaasta iskale waa ciddii sharcigu uu siiyey, inta awlaaddaasi ay joogaanna cid kale uma dhaafi karto. Walla qabiil reer hebel baa yacni waxay samaynayaan bimujarad reer hebel baanu wadaagnaa, hebel baana laga dilay, annaguna intaasaanu dilaynaa. Wax shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala asal kule maaha, waana dulmi iyo tacaddi ay geysteen dadkaasi hadday xadgudub geystaan. Wajazaakum allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa. Waxaan filahayaa in ii sheeg su-aashaasi aad iyo aad looga bogtay, walaashii soo dirtana ee aad iyo aad uga bogatay. Su-aasha ku xigta baa waxay leedahay walaashan: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu bay leedahay. Walaal, waxaad ii weydiisaa shiiqa, qofka wadamada gaalada ah qof kaleeta keena, kadibna hadduu qofkii la keenay dembi ama ku dhaco ama uu qof xun oo noqdo, waxay leedahay aniga ma dembi baa iga soo gaarahayo wuxuu uu sameeyey qofkaas ee aniga aan keenay waddankan iyo nabadgelyo ama waxyaabahaas aan ku keenay oo waddankan ugu soo dacwooda aan keenay? Qofka haddii xumaado hadhowti dembigiis miyaan wax ku leeyahay bay leeyahay. Fadal, insha Allahu tacala.
Haa, dembigiisa waad ku leedahay.
Maxaa yeelay inuu halkaa yimaado xumaanta ina uu sameeyo adigaa sabab ugu ahaa, wasiilada adigaa fududeeyey. Allahna subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bikayri cilmin. Waxay xambaarayaan dembiyadoodii iyo dadkii ay lumiyeen dembiyadoodii oo dhammaystiran, qolana aan laga nusqaamin. Adiga ayaa sabab ugu ahaa. Haddii dhulka aad geysay, wejiga aad geysaba yacni aad ku geyside, dhul gaalo geynta aad geysayna ay sabab ugu noqotay ruuxaasi inuu lumo, dariiqii xaq ahaa iyo waddadii toosnaydna uu ka lumo, dembiga waxbaad ku yeelanaysaa. Maxaa yeelay waa man sanna sunnatan sayi'a, sunno xun baad jidaysay, sunnahaasna ciddii ku camal fasho iyo ciddii kugu raacdayba dembi bay ku yeelanayaan. Qof kastoo qof geeyey dhulkaa gaalada, u soo dacwooday, responsor u soo diray, qaraabanimo ku kaxeeyey, waanu isqabnaa, xidhiidh guur iyo gogoleed baa naga dhexeeya, sidaa ku kaxeeyey, ruuxiina uu lumay oo uu beerta galay, dembigiisa waxbuu ku yeelanaya. Maxaa yeelay nebigeenna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh labadii ilmo Aadam ee dilka sameeyey, yacni kii la dilka sameeyey markuu ka warramayay wuxuu yidhi: qof kastoo bini aadam oo la dilo, xaqdarro lagu dilo, dembigiisii waxbuu hal qof buu dilay see ugu yeelanaya? Macnaha waa jidaynta uu dadka u jideeyey qatliga iyo dilka. Wa jazaakum allahu khayran.
Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Waxaan filahayaa in ii sheeg su-aashaasi jawaabteeda waadix ee ahayd uuna fahmay qofkaasi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena. Sidoo kaleeta walaashaani baa waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuh, akhi, su-aashan ii gudbi bay leedahay walaashu. Waxay leedahay walaashaani: sheikh, si kasta oo aan Allah u baryo, waxay leedahay geli qalbi, waxaa geli waayey qalbigayga. Si walbeeto ii sheeg Allah aan u baryo, baryada ayaa waxay geli la'daa, qalbigayga ayaa gadgadoomaya bay leedahay. Waxay leedahay qalbigayga ayaa gadgadoomaya, taasi cara Alle ma iiga imaan kartaa? Yacni ii sheeg, waxa ayaan ka baryaya Alle, wixii marka qalbigayga ma ku samo, marka taasi Alle caro dhankiisa ma iiga imaan kartaa bay leedahay. Fadal insha Allahu tacaala, sheekh.
Baryada Ilaahay baa sharciyeeyey subxaanahu wa tacaala. Ruuxa muslimkaana mar walba inuu Ilaahay baryo waa shay loo baahan yahay, waana nooc cibaadada ka mida. Rabbigeen wuxuu yidhi: adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Nebigu wuxuu yidhi: adducaa'u huwa alcibaada. Uma adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruun sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ibarya baa nebigu yidhi. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ibarya. Baryadu waa ducaa, waa yacni waa cibaado ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay. Saa darteed qalbigaagu waxa aanu ku samayn hadduu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala baryadii kaama ajiibin ama baryada lagaa ajiibi maaye, maxaad ka baryaysaa? Shaki baa kugu jira ee yacni markaa Ilaahay subxaana wa tacaala shakiga uga toobadkeen. Baryada aad Rabbi subxaana wa tacaala aada baryaysana si go'an u bari waxaad Ilaahay ka baryayso hadduu yahay wuxuu raalli ka yahay. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxyaabaha aan ducada lagu aqbalin waxaa ka mid ah ruuxu inuu quusto oo uu yidhaahdo dacawtu llaaha, yacni Allaan baryey oo falaa yustajaabu lii, layma ajiibin, fayataxasaru min adducaa, kadibna ducadii uu ka noogo. Marka yacni nebigu wuxuu riwaayo kale ku leeyahay falyacsim ilmas'ala, mas'alada ha gooyo, yaanu odhanin allaahuma acdinii in shi'ta, Ilaahay waxa isii haddaad doonto.
Falyacsim ilmas'ala, mas'alada ha gooyo, fa ina Allaha yacni laa mukriha lahu, Ilaahay wax khasbayaa ma jiro. Haddiise waxa aad yacni Ilaahay ka baryayso aada og tahay inuu macaasi yahay, qalbigaaguna aanu ku samayn, waa istihsaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala shay macaasiya lagama baryo oo lama weydiisto, ee Ilaahay baa laga magan galaa. Qalbigaaga inuu Alle uu ka jeediyo uu hilmaansiiyana Rabbi subxaana wa tacaala weydiiso. Labadaasaa loo kala qaadaya. Wajazaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran wajaza sheikhuna Sheekh Cabdulqaadir Boobe. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka xasanaadkana ha ku saaro sheikheena. Waxaan filahayaa walaashaasi inay aad iyo aad uga bogatay arrinkaasi, eena ii sheeg arrinkaasi ii sheeg kuwana qaadan doonto. Sidoo kaleeto walaashan waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ha idin xifdiyo bay leedahay adiga sheekh, Allah subxaana watacaala adigana ha ku xifdiyo. Waxaan rabaa inaan ogaado waxay diinta ka qabto qoysaska qurbaha ku kala nool oo labada deegaan kala degan bay leedahay, oona ii sheeg dhanka dhaqaalaha darteeda dowladdii ii sheegna been bay u sheegayaan. Wuxuu leeyahay ninka aniga naag ma qabo, naagtiina waxay leedahay nin ma qabo, habeenkiina mararka qaar waa la isku soo dhuudhuumanayaa. Marka arrinkaasi maxay ka qabtaa diinta islaamka bay leedahay walaashan? Qoysaska kala degan bay kala jeedaa. Marka waadix anaa kasii dhiga arrinka, saas bay ula jeedaa insha Allahu tacala. Wax in la isku hoosgeliyo ma ahan, su-aalaha waadix in loo soo qoro waayo insha Allahu tacala. Shuyuukhda yaan lagu qaldin. Fadal insha Allahu tacala sheikheena.
Qoysaska kala degan laba macnay noqon karaan. Macnaha koowaad, hadday uga jeedo duruufaana kala kaxeeyey oo ma wada noolin, aniguna waxaan ku noolahay waddan ka mida waddamada galbeedka, isaguna ama Afrika ama Carabuhuu jiraa, maxay diintu ka qabtaa inaad meel isugu timaadaan? Inta duruufuhu ay idinkala geeyeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista inuu isu keyn keeno. Haddiise ujeeddadu ay tahay waxa loo yaqaano sabarayd baanu kala nahay, isma qabno, kadibna laysu soo dhuunto, waa xaaraan aan bannaanayn, Allah subxaanahu wa tacaala sharcigiisana aan ku bannaanayn, waana jaraa'im iyo dembiyo kabaa'ir oo isdul saaran. Kow, horta ruuxu been buu sheegay. Midda labaadna xaaskiisii Ilaahay u xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala buu iska xarimay. Midda saddexaadna wuxuu shubho geliyey ilmaha sidaa ku dhalanaya, oo waxa weeye marka la yidhaha ilmahan yaa kaa dhalay, yacni fareen iyo saaxiib baa iga dhalay bay leedahay. Yacni waxaas ayagoo shilimaadka adduunyada eegaya, yacni inay haddii Ilaahay ku ron yahay ay ilmahoodii iyo nasabkiisii ay meel kaga dhacaan ma bannaano. Maxaa yeele maqaasida sharciga inuu ilaaliyo Alla u soo dejiyey baaba waxaa ka mid ah, yacni haddii Ilaahay ku ron yahay in sharafta cirdiga qofka la ilaaliyo. Marka arrinkaasi ma bannaana insha Allahu tacaala. Dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba ha ka waantoobeen dhaqanka noocaasa. Xataa iyagoo tukanayo masaajidadii ku jira ayaa la yacni la odhanayaa waxaanu kala nahay sabarayd baan kala nahay, waa kala maqan nahay, cadhaan ku kala maqan nahay, habeenkiina waa laysu soo dhuumanayaa. Waxaasi wax yacni sharciga Alle subxaana wa tacaala ku bannaan maaha. Jazaakum Allahu khayran.
Wayaaka sheikhuna, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa ii sheeg walaashaasi inay ka bogatay su-aashaasi jawaabteeda. Sidoo kaleeto walaashan baa waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo dhammaantiina bay leedahay. Barafuunka waxay leedahay barafuunka, asalaamu calaykum, barafuunka badan waxaa ku jira, barafuunada inta badan waxaa ku jira alcohol wax la yidhaahdo, xaaraam miyaa bay leedahay. Su-aasha labaad, salaada madaxa oo waxay leedahay saliidda madaxa lagu shubta ayadana alcohol ayaa ku jiro, ma la marsan karaa? Shukran. Gabadhan alcohol bay ka ordaysaa, alcoholda ii sheeg. Marka sheikha baan u deynahaya, fadal insha Allahu tacaala sheikhiga.
Isticmaalkoodu laa ba'sa, dhib male insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa alcohol haddii Ilaahay ku ron yahay iyo asalku waxa weeye uun shay bannaan inay yihiin.
Wixii aan shay xaaraan ah oo la og yahay laga samaynin waxa weeye waa shay bannaan. Saliiduhuna waa sidaasi leeg, iyaguna dhib male insha allahu, laa ba'sa.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa ii sheeg walaashaas inay aad iyo aad uga bogatay arrinkaasi, waadixna uu noqday. Walaashaan sidoo kaleeto waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheikha waxaan weydiinayaa bay leedahay, diintu maxay ka qabtaa in dumarku sanka ay dalooshadan, sanka inay dalooshadan iyo kadibna ii sheeg dhega-dhega ama wax ay geliyaan bay leedahay, maxay diintu ka qabtaa? Fadal insha Allahu tacaala sheikh.
Sanka in la durto waa masalo dadka qaarkood ay bambaneeyaan, laakiin waxaan filayaa xadiiska Cabdullaahi ibnu Mascuud inay uu soo hoosgelayo waxyaabihii nebigu uu nacdalay. Waxaa ka mid ahaa alwaashima waalmustawshima. Waxaa ka mid a midda loo turturqo ama jidhkeeda meelo ka mida inta la dalooliyo, yani markaa loogu sameeyo daldaloolkaas, markaa xoogaa yani markaa loogu sameeyo, lama kala qaadinoo waashimaa la yidhi. Taa jidhkeeda daldaloolinaysa nebigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuu nacdalay. Meesha ay daloolinaysaa ama sanka ha ahaato ama haddii Ilaahay kuu roon yahay yacni meel kale ha ahaatee, inay jidhkeedii turturuqdo yacni shay bannaan maaha oo sharciga ku bannaan. Waxaan ka ahayn wixii sharcigu u banneeyey oo dhegaha iyo dumarku inay dhega iyo khalkhaal iyo dahab iyo ay qaataan waa shay sharcigu u banneeyey oo ay isku qurxiyaan. Maxaa yeeley quruxdu waxay ka mid tahay dabeecaddooda. Awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin baa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Amaa sanka in la turqo, xadiiska Cabdullaahi ibnu Mascuud waa soo gelayaa ee muxuu ahaa nacdashu ay ku soo aroortay. Marka gabdhaha muslimaadka ha iska daayeen hana ka fogaadeen.
Jazaaka Allahu khayran, inay aad iyo aad u fahmeen baan filahayaa arrinkaasi oo waadixna u yahay walaalaha. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena saa su-aalaha waadix inooga dhigayso. Wiilkani wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheikha ii weydii labadan su-aal buu leeyahay, ganacsiga dhankiisa waa ku saabsan tahay. Talow ganacsato waaweynna waa ay nala fadhisaa. Halka aad naga dhegeysanaysaan ama nagala socotaan Fatwa Onlinetan aad kala socotaan waxa weeye qolka Islamic Attaqwa Network, qaybta Baltoga. Wuxuu leeyahay wiilkani: $50 oo jeexan haddii aan $45 qiimihiisii la iigu sarrifo maadaama ay jeexan tahay, ma bannaan tahay buu leeyahay. Su-aasha labaadna wuxuu leeyahay, qofka dukaanka u furan yahay wuxuu leeyahay haddaad hadda lacagta isiinaysid waa intaas oo shilin Soomaali ah, haddii deyn tahayna qiimaha dollarka ayuu kugu gadayaa bay leedahay beecaas, ma bannaan tahay labadaas beec buu leeyahay. Sheikha ayaan weydiinayaa. Fadl insha Allahu tacala Sheekh Cabdiqaadir Boobe.
Dollar jeexan ama $50 oo jeexan ma la iigu sarrifi karaa qiimihii qiimo ka hooseeya? Haddii raydka yacni markaa lagu sarrifo jeexnaanta uu jeexan yahay ama cilladda uu leeyahay raydkii rayd ka hooseeya lagu sarrifo dhib ma leh. Laakiin haddii dollar kale lagu beddelayo laba shay oo isku cayna, yacni markaa in laysdheeraysiiyo ma bannaana. Nebiguna wuxuu yidhi: addahabu bidahabi riban ilaa haa'an haa'an, fii riwaaya ilaa sawaa'an bisawaa. Dahabka dahab in lagu beddelaa ma bannaana ilaa inay isleeg yihiin mooyaane. Laba shay oo kasta oo isku nooca in laysdheeraysiiyo ma bannaana. Haddii dahab dahab lagu beddelayo iyo haddii fido fido lagu beddelayo iyo haddii dollar dollar lagu beddelayo iyo haddii ribo ribo lagu, haddii muxuu ahaa hadhuudh hadhuudh lagu beddelayo, Waxaa shayga yacni asal u ah labada shay ee isku midka ah. Kow, xagga beegga waa inay iska leekaadaan oo aan la isdheeraysiinin, deynina waa inaanay gelin oo yaddan biyadin, gacan isaga dhiib waa inay yihiin. Su-aasha labaad ee ruuxa haddaad deyn ka qaadanayso shilin, waxbuu ku shilin Soomaali buu ku xisaabinaya haddaad kaash u dhiibayso. Haddaad deyn ka qaadanaysana wuxuu ku xisaabinayaa doolarka, ama doolar ha wada xisaabiyo ama lacag Soomaali ha wada xisaabiyo. Laakiin laba beec oo hal beec ku wada jira lama ogola, sharcigu waa diiday. Yacni albeyc fii baycatayn, hal beec oo laba beec ku wada jira. Haddaad deyn qaadanayso iyo haddaad yacni markaa lacag dhiibaysaba waa inay isku qiimo noqdaan. Haddii wax lagu qiimeynayana ama inuu dollar kugu qiimeeyaa ama inuu lacag Soomaaliya ku wada qiimeeyaa. Hal beec oo markaa laba beec ay ku wada jiraan lama ogola. Jasaakum allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa ii sheeg walaalkaasi inuu fahmay, aad iyo aad u fahmay arrinkaasi. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo sheikha sidoo su-aashu inoogu waadixiyey. Sidoo kaleeto walaal ayaa wuxuu soo dirayaa ii sheeg wiil ah su-aal ayadana ii sheeg aad iyo aad cajiib u ah. Wuxuu leeyahay sheikh, su-aal waxay tahay, waxaan ahay xaas aroos buu leeyahay, ma garanay, xaas cusub buu leeyahay sheikha. Waxaan ilaawaa weyse qaadka qubayska anigoo dhex marayo soo xasuustaa oo qubayska anoon dhammayn rabo, markaa dib miyaan usoo bilaabaa oo ma weyse qaadkii baan kasoo bilaabaa? Waa iga dhan tahay arrinkaasi. Ii sheeg sheikh, sideyn sameynaya maadaama dhex aan marsiinayo biyihii baan isku bilaabay anoo weyse qaadkii ka horreeyey janaabada anoon qubaysanin? Xaaladda bal ii sheeg. Wuxuu leeyahay bal in la ii fasiro baan jeclaa lahaa insha Allahu tacaala inaan soo bilaabo iyo ii sheeg inaan ii sheeg meesheedii aan ka wadi karo. Fadal insha Allahu tacaala, Sheekh Cabdiqaadir.
Janaabada ruuxu markuu ka qubaysanayo saddex arrimood midkood unbuu samayn karaa, sidaan hore usoo faahfaahinay. Arrinta koowaad waxa weeye inuu weyse qaato. Weyse qaadka markuu wejigii uu dhaqo, gacmaha uu dhaqo, lugaha inuu dambaysiisto, kadibna uu qubaysto. Inuu weyseqaad dhammaystiran uu dhammaysto oo u weyse u qaato. Hadday ujeeddadu ay tahay weyseqaadka ayaan ilaawaa, markaan dhexda marinayo ayaan xusuustaa, qubayska dhammaystir. Weysaduna waxay kuu soo gelaysaa qubayskay kuu soo gelaysaa, maxaa yeelay alghuslu acamu min alwuduu, qubayska ayaa ka yacni markaa ka caamsan weysada. Marka weysadii waxay gudagelaysaa qubayska ayay gudagelaysaa. Haddaad hilmaanto had iyo goor weysada markaad qubayska biyihii isku shushubto aada xusuusato, xubinkii taranka markaad nadiifisay istijootay, yacni qubayskaaga iska sii wadoo dhammayso, weysadaadiina waxay hoos gelaysaa qubayskay hoos gelaysaa. Jasaakum allahu khayran, ilaahay kuguma dhibin insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Wiilkaasi su-aasha waa loo soo dhiibay, balse ii sheeg su-aasha si fiican dib markaan usii raacay, gabar baa soo dhiibtay oo ii sheeg usoo dhiibtay. Marka xaas baa ku qoran. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo walaalkaasi loo soo dhiibo, walaal aqaana asaga ma ahan guurka. Waan ka gudbahayaa. Ii sheeg walaalkan waa sidoo kaleeto walaashan ba waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu, Allaha idin xifdiyo adiga iyo shiikha bay leedahay. Shiikha, qof weyn oo marmar kaadida ka socoto bay leedahay, haddii uu sigisaanta ama khufeenka gashto miyuu siibayaa oo uu weyseysanayaa salaada? Wuxuu leeyahay kafka mise dusha ayuu ka masaxayaa, meesha hoose miyuu ka masaxayaa mise sigisaanta kor bay ka wadaa? Jazaaka Allahu khayran. Fadal insha Allahu tacaala sheikheena Sheekh Cabdiqaadir Boobe.
Qofka weyn ee kaadidu ay ka socoto ee salasulbowlka loo yaqaano ee khufeynka ama juurabinka ama iskaalshada gashaday, iskaalshada kadib marka dambena dusha ayuu ka masaxanayaa. Hal mar buu muxuu ahaa diyaar garoobi.
Wuxuu iska nadiifinayaa kaadidii buu iska nadiifinayaa. Hadduu xidhan karo wasaa'ilkan bambariska iyo waxyaabaha noocaasa uu xidhan karo, wuu xidhan. Kadibna inuu Daahir yahay buu iska soo qaadayaa, sida haweenaydii mustaxaadada ahayd ee dhiiggu uu ka soconayo kale ayuu la xukun yahay ruuxa ama neeftu ka soconayso ama kaadidu ay ka soconayso. Jasaakum allahu khayran.
Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyay. Qaybihii dambe su'aalaha annagu ku jirno sheikheena baan waxaan ku weydiinayaa su'aashaani. Sidoo kaleeto walaashaan ay soo qortay waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu sheikh, waxaad ii weydiisaa salaadu tasaabiix bay leedahay, salaadu tasaabiix ma saxiix miya in la tukado bay leedahay, ma wax sax baa in la tukado salaada la yidhahdo tasaabiix in la tukado sunnada ah, hadday saxiix tahay qaabkee loo tukanayaa bay leedahay. Fadal insha allahu tacaala sheikh Boobe.
Salaatu tasaabiix xadiiskeeda culimmadu way isku khilaafeen, qaar badanina way daciifiyeen, qaarna way taxsiiniyeen. Qolada taxsiinisay warkooda haddii la qaato, yacni waxa weeye xadiiskaasi marka waa xadiis saxiixa oo marka ay ku camal faleen. Qolada daciifisay agtooda haddii la qaatana agtooda xujo kama aha. Qaabka loo tilmaamayna waxa weeye waa laba ragcadood oo markaa yacni mid waliba ay leedahay tasaabiix, waxaa loogu bixiyey tasbiix badan. Yacni mid walba 10 jeer baa waxaa la odhanayaa subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa. Xadiis Tirmidi ku soo arooray ayaa ku sugan oo hadda marka aan yacni aan qaab ahaan dihnigayga kusoo, marka riwaayaad khaasa ayaa ku soo arooray oo haddii Ilaahay ku ron yahay qaarkoodna ay daciif, qaarkoodna ay saxiix yeeleen.
Jazaaka allahu khayran, inuu waadix yahay baan filahayaa arrinkaasi. Sheikhaygii su'aashii horeeto baan ugula haystaa. Waxay leedahay walaashu: salaad walbeeto miyuu siibayaa qofka ii sheeg khufeynkaasi oo ku weysaysanaya, maadaama waddamada qabowga oo joogo qofka mar walbeeta ay kaadida ka imaanayso, ma salaad walba ayuu siibayaa sigisaantaasi markuu weysaysanayo mise uu gashanayaa bay leedahay?
Maya, isagoo gashan buu dusha uu ka masaxanayaa sidaan hore u tilmaannay. Waxaana caddaynaya xadiiska Safwaan ibnu Casaal uu leeyahay khufeynka ayaanu xidhanaynay, dusha ayaanuna ka masaxaynay, yacni umaanan siibi jirin saxarada iyo kaadida, laakiin waxaanu u siibi jirnay jinaabadu markay nagu dhacdo oo keliya. Haddii aan jinaaba ku dhicin, kaadida soconaysa loo siibi maayo khufeynka ee mar walba yacni dhulka qaboobaha ay joogto dushay ka masaxanaysaa.
Waa gartay, waxaan filahayaa ii sheeg walaashaasi in ii sheeg aad iyo aad u fahantay. Sidoo kaleeto waxay leedahay walaashaani: assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu, walaal, gabar walaasheeda ayaa soonkii weysoomi weysay, uur bay lahayd, ayadoo soonkii gudan baa kii kale soo dhow bay leedahay, weynaa way nuujinaysaa. Waxay leedahay ma soomi karo, maxaan ka sameeyaa labada soon? Raashin miyaan bixin karaa? Hadday haa tahay imise ayay bixinaysaa? Jazaaka allahu khayran. Fadal insha allahu tacaala sheekhaygi.
Masalada soonka hadday soomi karto ha soonto, maxaa yeelay Alleh subxaana wa tacaala wuxuu yihi waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Haddiise marna ay nuujinayso marna ay uur leedahay, waxay bixinaysaa fidyo ayay bixinaysaa. 30kii maalmood ama 20 maalmood wixii dhaafay.
Maalin walba soonkeedii beddelkeeda waxay bixinaysaa saac, yacni markaa raashina ayay bixinaysaa, yacni 2 kiilo iyo badh ayay bixinaysaa, ama wax u dhiganta haddii Ilaahay ku ron yahay oo miskiin lagu quudin karo ayay bixinaysaa. Saac waa 2 kiilo iyo badh bay bixinaysaa, yacni 30 markaa lagu dhuftay 2 kiilo iyo badh. Hadday 2 bilood tahayna saasuun bay u xisaabinaysaa, fidyay bixinaysaa insha Allahu tacaala. Fidyadaas waxay bixinaysaana waxa weeye hal miskiin inay quudiso oo ay dhergiso, soonkii ay maalin soomi lahayd beddelkiisa hal miskiin inay quudiso. Wallahu aclam.
Waa gartay, jazaaka Allahu khayran. Waxaan filahayaa sheekhayga Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaray sheekheena. Waxa aan jeclaa lahaa insha Allahu tacala sheekh inaan ku fasaxno. Su-aalaha aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, walaalaha aad iyo aad bay ii sheeg usii rabaan in loo sii wado, balse xilli dambeeta ayay noo tahay. Sheekheena Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Qaaradda waxaan umalaynayaa ii sheeg Yurub iyo meelaha ii sheeg inay beri fasax ay u tahay, balse adiga waxaa laga yaabaa beri inaa mawduucyo oo hoola leedahay. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro, balse insha Allahu tacala inagu soo gabagabeeyo duco insha Allahu tacaala inoo sona afir. Jazaaka Allahu khayran, fadal.
Hore haddaan dib ugu laabto ee salaatu tasaabiix ku saabsanayd, xadiiska Imaamu Tirmidi ayaa caddaynaya ee fii jaamicihi 482 raqamka ah, salaada loo yaqaano salaatu tasaabiix wuxuu samaynayaa qaabka loo tukanayo, wuu takbiiranayaa, yukabir, Allahu akbar buu ku xidhan, suma yaquulu subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduk walaa ilaaha gayruka, suma yaquulu 15 mara, 15 jeer buu wuxuu odhan doonaa, 15 jeer wuxuu odhanayaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Intaa markuu yidhahdo suma yatacawadu wayaqra'u bismi illaahi araxmaani araxiim wa faatixati alkitaabi wa suura. Wuxuu ka horraysiiyey 15 jeer buu wuxuu yidhi subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Kadibna shaydaanku iska naari, faatixada iyo suurad kalu akhriyi. Markuu faatixada iyo rukuuci maaye, suma yaquulu 10 maraat, 10 kaluu wuxuu odhanayaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Markuu 10-kaa kale uu dhammeeyo iyo 15-kii hore, yarkacu fayaquuluhaa 10, wuu rukuucii 10 buu odhanayaa. Suma yarfacu ra'sahu, rukuucdii ka soo toosi min arukuuc, fayaquulu 10, 10 jeer buu odhanayaa subxaana Allahi walxamdu lilah. Suma yasjud fayaqra'uhaa 10, 10 jeer buu akhriyey. Suma yarfacu ra'sahu fayaquuluhaa 10, suma yasjudu athaaniya fayaquuluhaa 10, 10 10. Yusalli 4 ragcaatin, 4 ragcadood buu tukanayaa calaa haada. Fadalika 75 tasbiixatan fii kulli ragcatin, ragcad kastana waxay leedahay 75 tasbiixood ayay leedahay. Dayib, 75-kaa tasbiixood markuu sameeyo, yabda'u fii 10 tasbiixa, ragcad kasta wuxuu ku bilaabay 15 tasbiixood. Suma yaqra'u yusabixu 10, fain sallaa leylan faaxaba ilaa an yusallima fi ragcatayn. Waa 4 ragcadood halkan, cafwan, markii hore labada ragcadood ka nidhi, laba ragcadood oo kastana inuu salaamo naqsadaan jecelahay ayaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo keyrkii laga soo naqliyey. Marka sidaasaa salaatu tasaabiix riwaayada ku sugnaatay marka ay tilmaamaysaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma inaa nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Sala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Jazakum allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa.
Sheekh Cabdiqaadir Boobe, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waa Sheekh Cabdiqaadir Boobe inooga casuunaa barnaamijkii Fatwo Online. Allah subxaanahu watacaala sheekha ha inoo xifdiyo, mithaalkiisa camalna hanoo badiyo. Walaalaha dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan Fatwo Online camal oo ku kulmi doono, waa anigoo Cabdilatiifa iyo bahda stuudiyaha ugu horeysa Amatullahi 55. Allah subxaanahu watacaala ha inagu kulansiiyo mar kaleeto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.